Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasee tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, soo dhawaada, maalin wanaagsan, waqtiga ha idin wacnaado insha Allah bidmillaah kariim. Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa meel kastoon joogno in Ilaahay cimri dheer, caafimaadna siiyo iyo cibaado suuban insha Allah, in Ilaahay ummadayna bogooda burcad isu mariyo meel kastay joogaan. Waa dad walaale ah. In Ilaahay uu ka dhigo maaragtayay oo xaqa garansiiyo oo inay dad muslima yihiin boqolkiiba yaa 100% la dhihi jira, laakiin hadda u dhamaata 100%, 90% waa dad muslin ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. 10kaas kalena alla yahdiigaan leenahay. Asxaabteyda qaaliga, saad la socotiinba, hadda summer ayaan galnay, waqti summer ayaan galnay. Summerkana marka bini aadan haddaan nahay, meel noo roon ma jirto. Summerkii nooma roon iyo kuleylkii, qabowgii nooma roon oo barafkiaan ka qaylinaynaa iyo qabowgii iyo lafa xanuunkii iyo wixii aan ka qaylinaynaa. Qoraxdiina nooma roono, muuh iyo daal iyo caajis tiro badan iyo lafa xanuun tiro badan ayaa la yeeshay. Dadka ani ila midka ah, ma aqan, aniga hadda maaragtay luga xanuun ayaan qabaa. Allah iga caafiyo, ummada kalena Ilaahay kuma rido. Luga xanuunkaasoo ah wax la dhaho artrose ay dhahaan Nederlaanku, Ingiliishkana inay dhahna jecla artaraasi. Afkaynan waxaan ku dhahnaa annaga lafaha oo is cunaayo amba lafaha oo is xoqaayo ayaan ku dhahnaa afkayna, amba waxaan dhahnaa ay sheeg adigu dhareerka ka dhamaad, lafaha dheecanka ka dhamaad ayaan dhahnaa. Lafaha ayaa isxoqaayo oo xanuun kugu keena jilbaha iyo meel kastaba. Marka dadka dhanba, dadna jilbaha ayay xanuuno, dad miskaha waa aragteen, miskaha ayaa xanuunayo oo miskahaas ayay ka daalan yihiin oo maaragtay markay soconayaan dhinac dhinacay u socdaan haddaad aragtay. Haddii kale qaar dhabarka ayuu ka galaa oo dhabarkaas kama soco karna kuliyin, dhabarkaana xanuunaa. Marka Soomaali haddaan nahay waa ognaha dhabarkaana xanuuno, dhabar xanuunaan leeyahay. Waxaasoo dhan waa maaragtay waa asiga waaye, amba waxaan la dhaho lafaha isxoqaayo waaye amba artroosaha. Marka sidoo kale marka anaga Soomaali haddaan nahay, ani aan u horeeyo, qof kaleba yaan wax ka sheegin, isuma rooni. Dadka waxaa iska alxamdulilah iska socdo, laakiin dadka naftooda ka fikiro ma ihi oo maaragtay naftooda inta ka fikiro xaalkooda fiiriyo, hoos ayagu isu fiirsho, aniga horta ma ihi. Haddaa adi tahay waa kuu hambalyana, waxaan kuleeyahay hambalyo oo naftaada aa ka fikirtid. Haddaadan ahayna waxaan kuleeyahay anoo kale ha noqonine, hadda isqabo intay goorgoortaha, walaalay macaaniy iyo walaalow intaba. Ilaa caafimaadka cid kasta oo ayuu quseeya, qof gooni ma quseeyo, hooyooyin kali ma quseeyo. Laakiin annaga hooyooyin haddaan nahay, annaga ayaa howl badan hayno, annaga ayaa dhibaato nagu dhacdaa, ma nasano. Lagu xanuunka waxa keenan waa nasasho la-aanta. Marka hadda fiir, Nederlaanka waxay kuleeyihiin amba adduunka dhan meel kasta waxaa lagaa leeyahay soco, socod badan samee. Laakiin aniga jilbahayga socda ayaa saaq ka dhigabo. Socodka badanna ma fiicno, fadhiga badanna ma fiicno. Socod badan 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 oon samey jiray ayaa jilbahayga saa u xoqaanay. Marka laakiin socodka badan wax fiican ma aha. Socodka markuu yaryahay fadhididna wax fiican ma aha. Nederlaanka amba adduunka horumaray way isu qiyaasaan. Waxay sameeyaan dabaal, waxay sameeyaan jimicsi kale, waxay sameeyaan socod, waxay sameeyaan fadhigii, intiba way isu qiyaasayaan. Laakiin annaga haddaan nahay xaliimooyinka Soomaalida, haddaan nahay, meelaa la fadhiisanaa tu bis ma laga kacayo. Amba ma aragtay, waa la socdaa hala dhahaa, socod saayidaad geliya, lafiyaad la dagaalaya, xanuun badanaad samaynaya, beri uma naqan kartid. Marka waxaas waa inaan joojinaa, waxaas oo problemka ah oo ah laablakaca oo maanta inta maanta ay qabatay oo maanta maarata ishii aragta urkudoon waxay ahaan naqaanaa anaga Soomaali haddaana oon anigaaba ugu horeeyaba qof kale intaanan maarata wax ka sheegin. Laakiin aniga Soomaali ah maahano, dabeecaddan halkeen ka keena? Soomaaliyan ka keena, kalama imaan jeebka, maarata jeebkii kalama soo bixin. Waa waxaan caado u leenahay amba caado noo ah. Marka hadda waxaan idin sheegaa insha Allah bismillaah kariim, waxaan rabaa inaan idin kaga faa'iideeyo waxaan bitamiine ah. Waa wixii lafaha, waa huruud ha dhihin kan hadda huruud waaye. Huruud waxay u fiican tahay xanuunada jilbaha ku dhaco, lafaha ku dhaco oo caabuqa ah amba bararka ah.
Ayay u fiican tahay dhuuqdaa, bararka ayay dhuuqdaa. Waxa uu bararka kugu keeno marka barar yeelato lugaha amba luga xanuunkaba, huruudda waa u fiicanta. Waan ognaa huruudda meeshay ku jirto, caafimaadka uga jirto, insha Allah. Waa taasaha, waa asoo capsule ah. Aniga ma ahan iyadoo la qasaayo, ma ahan, waa capsule. Capsuleki waa kaniinigii oo capsule ah, huruudda oo capsule. Marka waa kanaha geedkan rabo inaan kuu sheego. Qofka qabto jilba xanuun, geedkan ha soo gadato, daawadan ha soo gadato. Jilba xanuun qofka qabto aad ayuu jilbaha ugu fiican yahay. Arthrose qofka qabta sideedoo kale kan ayaa caafinayo, caawinayo, laakiin waa inaad joogtaysaa oo markasta aa haysataa, ma ahan in aad iska dadayso. Kanna waa loo baahan yahay, kanna waa taqaaniin, waa loo baahan yahay. A tot Z waay plus 50, plus 50 hadaa jirto. Ka yarna waad helaysaa, ayuu yaar ayaa helaysaa amba ayuu sanad ayaa helaysaa. A tot Z plus 50 waa ageka qofka weyn. Per dag waa hal xabo, waa ujeeda ayaad cunaysaa per dag hal xabo. Marka waa maaragtay wax kastaa ku jiro. Kana waa vitamin D, kana waa daygii D3, insha Allah asigana aada u fiican yahay, kana soo gado. Kan waa vitamin C, moogaanin insha Allah. Ana hadda waa ii qasan yahay, waa kaasa koobka igu jiraa, waa vitamin C. Vitamin C-gana waa fiican yahay, insha Allah bidmillaah kariim. Naftiina ha la meeleeyo, nafta maaragtay, nafta yaan la xastin. Marka kanaa kuu soo haray, kan waa asna lafa xanuunka naftarkiisa iyo lafaha inuu kuu adkeeyo. Marka ilkaha, waxyaalahaasoo dhan u fiican yahay. Sbiirka, murqaha, sbiirka waa murqaha, murqaha inuu kuu adkeeyo, waxaasoo dhan u fiican yahay. Laakiin aniga waa weyn waaye, aada u waaweyn yahay. Waa soo gatay, waan cuni waaye si u waaweyn. Marka aa laqdo waxaad arkaysaa haddana si fiican u laqin si kale inuu ku maaragta ku dhibaayo. Marka waxaan soo gatay asiga oo aad qasaysid, asoo saag ah ayaan soo gatay. Saag ayaa oo qasanaysaa, waa isla kan oo lafaa u fiican, asigoo saag ah ayaan soo gatay. Waa kaas saagaas, waa macaan yahay, ma xumo, waa dhanaan yaraa ku jiro. Soo gado asoo saag ah hadduu ku dhibaayo, asigoo asoo oo kaniini hadduu ku dhibaa, anigu i dhibaayaa, waan joojiyey kan. Marka asoo saag ahaan soo gatay. Marka waana isku midkii, waa kaasaha, waa isku midkii, wax yar waxba kalama badduuno. Maqniso maqniso maayo, saas ayaan maaragtay. Kana kuusoo hara aan hadda haysto, kan aan hadda qasanayo waa ii sheeg, waa bahalkan, waa malaay, waa ujeedaa, waa collagen. Collagenkan asoo hilib ahaa jiro, asoo qudaaraa jirsan jeclahay. Asoo hilib horta waa arkay, laakiin ani asoo malaayahan soo gata. Soo gada asoo malaay ah, waa collagenka meelaha dhadhareertada ah ee kugu fiicanta iyo lafaha intaba. Marka collagenkan waa maaragta bishiiba mar hal xabo waa kugu filan yahay, kafaay. Laakiin joogtay aniga camal ha noqon, aniga wax ma joogteeyo, baan ma idiin sheegi karin. Waxa waa soo gadanaa. Hadda kan inta aan ku qasana waa kan saan kuu sheegay. Intan waxaa iigu jiro asoo fish ah, isla kii aa idin tusaay oo fish ah, oo capsule fish ah. Waa kaas, fish oil waa kan, omega 3 waa, omega 3na aada u fiican taha. Marka saxaabteeda quruxda badan waxaa idiin sheegaa, insha Allah bidmillaah kariim. Hadda marka waxaa ka qasanaysaa kan, yaana idinka iloobin, waxaa ka qasanaysaa hal qaado oo isheg oo buda ah, hal qaado buda ah, hal qaado oo buda ah ayaad ka qasan doontaa. Waa kaasaha, qaadada waa ku dhex jirtaa. Qaadadan ayaad soo qaadaysaa, sas ayaa u buuxinaysaa, ayadaas oo budo ah u buuxdo, laakiin si fiican u buuxdo ayaa isticmaalay. Si fiican waa inay u buuxdo marka aad soo cabirayso, waa inay si fiican ay u buuxdo, insha Allah. Gacan ayaan ku hayaa telefoonka, kana waan rabaa gacanta kale inaan ku xiro. Marka insha Allah saa la soco, wuu ku fiican yahay, waa collagenkii hadduu Rabbi raali ka noqdo. Marka hadda waxaan idiin rajaynayaa Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Bal aan isku dadaalno, insha Allah bidmillaah kariim. Waxaa ka hesheen iyo waxaa kala kulanteen iyo maaragtay say idiin noqotana, insha Allah commentiga qofka ka faa'iiday iyo qofkan ka faa'iidinba commentiga insha Allah ila soo xiriira, commenti iyo soo qora. Aad ayaa u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Hadda kan waa vitamin C-ga i qasan, kanna waa collagenka i qasan. Kana already waa soo cabay. Maxaa la dhahayay? Marka saa sameeya, adugu saacadaha u kala babedela daarta daar. Marmarka qaarkood aan waqti hela aniga kulli hal maraan isku cabaa, wax problema uu leeyahay ma jirto. Marka waxaan idin rajaynaa cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban. Ilaahayna waddankeenan markasta afka aan ku hayno inaan u duceyno, ummadiisa Allah kala qaboojiyo, dadkaas walaalaa bogood burcad Allah bogood burcad ku shubo. Ilaahay maaragtay wanaagooda ha istuso, xumaantoodana Allah kala qariyo, dhibaatada Allah waddanka ka qaado, baahida Allah ka qaado. Waxay isla dilayaan colaada baahida keentee, Ilaahay baahida ha ka qaado oo Ilaahay dhereg ha ugu bedelo, insha Allah bidmillahi kariim. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha naga aqbalo. Khayr badan ayaa idin dhaafay, insha Allah bidmillahi kariim. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan idinka codsanayaa insha Allah subscribe intaan ii ahayn inay subscribe soo siiso, inta subscribe ii ahna ay like ii soo saarta, iina daawato videoga aad dhamaysatid ilaa iyo dhammaad. Faa'iida ayuu kuu leeyahay, insha Allah. Iska dhamayso, anigana faa'iida ayuu ii leeyahay. Khayr badan ayaan ku dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.